Allahu akbar, waa la guulaystay. Guul weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba maanta u soo hooyatay. Hubkii ugu faraha badnaa ayaa maanta argagixisada Daacish laga furtay. Ciidamada Puntland ayaa goordhow soo bandhigay muuqaallo idin farxad gelin doona oon idiin sido, oo weliba si hoose la iigu soo diray, ciidamadii oo hub fara badan oo noocyadiisa kala duwan argagixisada maanta ka furtay. Ciidamada Puntland maanta guulna waa soo hooyeen oo argagixisadii waa gooyeen, qanimo iyo hubna waa ay soo furteen. Waa laba guul oo isa saaran. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobkaas dagaalkii maanta dhacay, hubka la qabtay iyo rasaasta la qabtay, ilaa shan rati oo rasaasi ay ku raran tahay ayaa ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxaa la qabtay dameero hub ku raran yahay ayaa la qabtay. Sidoo kale waxaa la dilay saraakiil waaweyn oo argagixisada ah. Sidoo kale waxaa la galay ceelkii sakaawaha ay ku xireen iyo sakaawihiiba ciidanka Puntland waa ay isla qabteen. Haddaba khasaaraha meeshaa ka dhacay, sida ay wax u dhaceen ayaan rabaa inaan soo koobo. Soo dhowaada, jaalayaal. Taariikhdu maanta waxay ku beegan tahay 27-da bisha sideedaad sanadka 2025 ayay ku beegan tahay. Waa maalin ama habeen guul weyn ay shacabka Soomaaliyeed iyo kan Puntlandba ay u soo hooyatay. Qof kasta oo ku faraxsan argagixisada in la soo afjaro iyo guulihii ay ciidanka Puntland maanta gaareen, waxaan leeyahay muuqaalkan leegaree, guulna soo qor shacabka Puntland inay guulaystaan haddii aad jeceshahay. Soo dhowaada. Faahfaahinta barnaamijkeenna ayaan rabaa inaan gudagalo, balse inta aanan gudagelin, adduunka waxaa la yidhi wax kasta itus oo itaabsii ayay ku wacan tahaye. Waxaan rabaa inaad wax yar ila daawataan muuqaal kooban. Horta meesha dagaalku ka dhacay isgaarsiintaa ku yar, muuqaalada xataa inta lasoo qaado in la keeno oo maaragtay meelaha internetka la yimaado lasoo dira weeye. Muuqaalo fara badan baa iga dhiman oo awr la qabtay iyo dameero hubsida oo iyagana la qabtay iyo saddex argagixisada oo la dilay. Muuqaaladooda waa sugayaa. Haddii barnaamijka intaan ku guda jiro ay noo soo dhacaanna waa idiin soo daynayaa, balse waxaa ila daawataan qayb ka mid a ciidamada Puntland oo hubkii ay qabsadeen soo bandhigay.
Waa ka habteen, waa ka habteen, waa ka habteen. Haye. Beekaamyada iyo akayaashada waxaa la yidhahda qorigan waa jabshe, jabshe weye, jabshe, jabshe weye. Waa aragtaan Daacishti maanta saasaa loo qanimaystay, saasaa loo qanimaystay. Allahu akbar. Qoryaha akayaashii waa kuwa, waa aragtaan akayaashii sabanadii. Beekaamkaa fur, beekaamkaa fur, ka qaad, ka qaad beekaamka, soo dhig sniperka halkaa.
Waa arkaysaan. Intaasaan rabaa inaan ooga tago. Barnaamijkeenna ayaan faahfaahintiisa gelayaa. Ciidanka Puntland sidaan idiin sheegay maanta guul weyn ayay gaareen. Guusha koowaad waa in ceelkii la geli la'aa oo uu ku xirnaa qoriga sakaawaha ee buurta ku yaallay, in qorigii sakaawahana la qabsaday, nimankii saddexdaa oo halkaa ku jirayna la dilay. Ciidamada Puntland guushaas waa ay gaareen, saaka aroortii ayayna gaareen. Waxaa ku xigay guul kale oo mahdin iyo bogaadin mudan. Qayb ka mida ciidanka Duufaan ee Puntland oo ayaguna barbar kale ka dagaalamayey ayaa qabtay saddex shan rati oo rasaas iyo hub uu ku rarnaa oo gudaha saldhigyada argagixisada u socday, iyo sidoo kale saddex dameer oo rasaas ay ka buuxdo. Dameerahaas rasaas juwaano rasaas laga buuxiyey ayaa garbahooda laga kala riday. Dhigihii, sida aad u taqaaniin marka dameeraha la raranayo, dhigihii baa loo yeelay. Sidoo kale qaarkood wax biyo wadaa laga dhigay oo caagado jirgaamo ah ama caagadaha waaweyn oo saliiddu ay ka dhammaato la dhaansado, hadba sidaa u taqaanaan, ayaa gudaha rasaas loo geliyey. Kadibna waxaa laga dhigay dameero biyo wada ayaa laga dhigay. Ciidamada Puntland ee Duufaan waxay gacanta ku dhigeen Ilaa shan rati oo rasaas iyo hubsida, iyo sidoo kale saddex dameer oo iyaguna rasaas iyo hubsida ayay gacanta ku dhigeen. Muuqaalka hadda daawanayseen waa qayb ka mid a ciidanka Duufaan oo ayaguna barbar kale ka dagaalamayey. Ayagu waxay heleen hub fara badan bay heleen oo aad arkaysaan oo muuqaalka aad ku aragteen. Hubka marka la isku wada geeyo, hubka maanta galay gacanta ciidanka Duufaan ee Puntland waa hub fara badan. Waxaa laga sheegay inay ku jiraan qoryaha sakaawayaasha oo saddexa, sabanada oo ilaa sideed sabana, qorigan la dhaho maaragtay dhashiikayaasha oo ilaa afara. Sidoo kale gacanta ciidanka Duufaan ee Puntland waxaa galay hoobiyayaal casri ah oo dhowr ah iyo isneebaro aan caadi ahayn iyo jabshayaal aan horey loo arag, qoryo aan Soomaaliya laga isticmaali jirin oo diirad leh oo halis badan leh, oo ah qoryihii looga dagaalami jiray Falastiin iyo ururadan waddamadan ka dagaalama ay ka dagaalami jireen iyo Daacishtan bariga dhexe ka dagaalanta, hubkii ay lahayd oo casriga ahaa ayaa maanta ciidanka Puntland gacantooda galay. Hubka ciidanka Puntland gacantooda galay waa uu ka khatar badan yahay hubka Soomaaliya yaalla. Wax badan baa lays oran karaa baa Puntland ay ka faa'iiday nimanka argagixisada. Maanta wixii dhacayna waa isla ognaa. Talaan rabaa marka reer Puntland inaan usoo jeediyo. Waxaanan idinka codsanayaa taladan inaad iga share garaysaan oo qolalka reer Puntland aad dhex dhigtaan, hadday jaaliyad ahaan lahayd iyo hadday dowlad ahaan lahayd. Waxaan rabaa reer Puntland inaan u sheego, nin baa waxaa la yidhi, "Fulayow, guul kuu dhowaa, fulayow, guuli kuu dhowaa." Kelmaddaas waxaan oola jeedaa reer Puntland dagaalkan markii uu dhacay yar iyo weynba waa ay ka sinaayeen. Ciidamadana dadkuna waxay ahaayeen shacabka kuwa ciidanka dhiirigeliya oo sahayda ka daba sida. Ciidanku waxay ahaayeen kuwo dirira oo argagixisada mooye il kale aan lahayn. Wixii oo dhan kala furfur baa hadda iyo dabac fara badan baa ku yimid. Guushii argagixisadana maantay 1 kilomitir dhul dhan ayay isugu timid. 1 kilomitir dhul dhan ayay isugu timid. Dhulkaas maanta gabdhaha Puntland keliya hadday ku dareeraan, argagixisada noloshay usoo qaban karaan, kusoo qaban karaan. Waxaan idin leeyahay marka, warnimayo, waa dagaalanteen, rag badan waa idinka dhinta, guulo badan baad gaarteen, argagixisadii afjar baa idiin dhiman. Marka libinta israacsada, caajiska joojiya. Adinkoo nimankaa aan iska soo afjarin, yaa ninbaa waxaa lagu yidhi, "Haddaanan buuryada iska goyn, war iima yaal." War nimankaasu waa buuriya haddiinaan iska goyn, yaa waa buuriya haddiinaan iska goyn, dee hadal idiinma yaal. Waxaan leeyahay, niman yahow, ciidanka inta siyaasadda laga daayo. Hadda waxaan arkayey niman halkan ka dagaalamayo Boosaaso oo ciidanka ka mid a oo la yidhi waxay dhiganahayaan Boosaasay isbaaro dhigteen oo meelay xiranayaan. Warheedhe, wiilka maanta mushaarka u ooyayo, halka maanta ninna uu ka dagaalamayo halkaa waa kala duwan yihiin. Wiilka mushaarka u ooyahaya ee reer Puntland waxaan leeyahay, walaalow, armaad weydaa berri meel aad ku mushaar qaadatid, meel aad ku mushaar qaadatid armaad weydaa. War nin nool oo deegaankiisii xoru yahay oo cadowgii iska saaray, meeluu seexdana ma waayo, wuxuu cunana ma waayo, shaqana ma waayo. Waa la noolaanayaa, berri baad noolaanaysaa, beri dambaad noolaanaysaa. Maanta nimankii dagaalamayey qanimay ka dhargeen, waa noolaadeen. Wiilashii laamiga mataqaanaa iisheeg oodaha ku jiidayey maxay faa'iideen?
Ceeb bay faa'iideen nimankii dagaalkaa galay. Mid jabshe soo furta iyo mid maaragtay dhashiika soo furta oo hodan noqda iyo mid maaragtay sakaawe laba dhuumood la hela, waa nin horad helay, waa noolaada. Marka asaagiin waana dirirayaan, hadday dhintaanna sharaf ayay ku dhimanayaan, waana noolaanayaanoo waxbay qaniimaysanayaan. Ilmaadareyaalow, marka tafaraaruqa iyo waraarkan kale intay iska daysaan, howlgalkan wax yar baa haray, sidiisii hore xamaasad ha loogu yeelo. Nimankaas in yar baa hadhay, masiibo ummadda Soomaaliyeed oo dhan kusoo socotay ahaayeen. Kansar inta uu yar yahay ayaa la jaraa, haddii uu faafo waad u dhimanaysaa. War nimankaa waa kansar yar wey, waa kansar yaroo ciddida kaa soo baxay. Adeer, intaasaa la isla fujinaya, waa la jaraya, in la jaro ayay ku wanaagsantahay. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandow, siyaasadda intay iska daysaan, Dani baa xukunka jooga, Dani qofka dhibsan. War nimanyo, wakti baa ku socda, Dani waana tegayaa. Xasan baa mucaaradnaa maalin walba oo Xasan oo balaaya kule guryuhu burburiyey. In waktigiisu dhammaado maahane iyo in Ilaahay cudur u keeno uu dhinto, nin naga tegaya maaha, nin war ku tegaya maaha, tag nin ku tegaya maaha. Waxaa la yidhi marka waktigiisuu dhammaysanayaae, ninkan Daniya inta iska daysaan, Dani kursiga uu ku fadhiyo wuu ka kacayaa, waa wax la wada leeyahay. Laakiin wax aan ninna ku fariisanayn, shacabka reer Puntlandna ka dhexeeya, waa amniga Puntland iyo nabadda Puntland iyo dhulka Puntland. War nimanyo, argagixisadaas ha loo midoobo. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad iga gaarsiisaan.